بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي من.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ودروستني taxanaha waxay suuratulbaqara ku guda jirtaa oy ka hadlaysaa oy dowrkan si dheer ay u faahfaahinaysaa qadaaya ama arrimo ku saabsan qoyska. Markaad akhriyaysid qur'aanka, waa suuradaha ugu horeeya ayay ku jirtaa suuratulbaqara musxafka, xagga dhigidda musxafka. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan waa hadaladii ama waa aayadihii ugu horreeyey ee mawduucan ka hadla, laakiin qur'aanka saddex dalool marka loo qaybiyo, laba dalool ayaa ka horreeyey soo degitaanka suuratulbaqara, suuraddan barakaysan. Markaa qodobyada iyo xukunka iyo axkaamta iyo aayaadkay ka hadlaysaa aayaad hore iyo suwar hore oo horteed soo daadegay ayaa qur'aanka ka sheekeeyey arrimaha qoyska. Waxaa jiro markaa arrimo iyagu geedka go-an ah oo marka laga hadlayo arrimaha qoyska uu qur'aanku si guud uga hadlo, kadibna wuxuu galaa in uu tafaasiisha iyo arrimaha axkaamta inuu hoos ugu dhaadhaco oo uu qodob walba uu xukun uu ka dhiibo. Waxyaabaha markaaba inoo soo baxaya baaqa qur'aanka ee ku saabsan qoyska waxaa ka mid a sinaanta aadamnimo, sinaanta aadamnimo ee uu Ilaahay uu simay lab iyo dhadigaba, ee uu Ilaahay suuratunaxli qur'aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Camal wanaagsan qofkii la yimaada, lab iyo dhadig kuu doona ha ahaadee, xilli uu yahay qofkaasi qof mu'minahoo caqiidadiisu toosan tahay, nolol wanaagsan ayaan ku noolaysiin doonaa adduunkan, abaalmarin wacanna yowma alqiyaame ayaan siini doonaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha cajiibka qur'aanka waxaad arkaya weliba ee tilmaamta mudan in la tilmaamo, mu'minu aali fircawn, ninkii mu'minka ahaayee aali fircoon ee Nebiyullaahi Muuse u hiilinayey markii ay Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun ay ka hor yimaadeen, ayaa xataa waxa uu qirayaa arrinkan oo wuxuu leeyahay inay siman yihiin lab iyo dhadigu. Xataa waxaa qiraya mu'minu aali fircoon baa sheegayo. Qur'aanku Ilahi wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala suuratu Ghaafir: man camila sayi'atan falaa yujzaa ila mihlaha waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Waa nafsi macnihii oo waa tilmaamta koowaadee inoo soo baxaysa markaynu arrinta qoyska ka hadlayno xagga bani aadamnimada, in ay lab iyo dhadigu inay ku siman yihiin. Waxau Ilaahay inooga sheekeeyey suuratu Ruum markuu Ilaahay ka hadlaya aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisa malakuutkan Ilaahay ku faafsan, wuxuu yidhi: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة ayuu leeyay Allah subxaanahu wa tacala. Aayaadka iyo mucjizaadka Ilaahay jiritaankiisa aad ku garanaysaan waxaa ka mida inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abuuray nafihiinna dumarkii aad qabteen si aad ugu xasishaan, dhexdiinana yeelay kalgacayl iyo naxariis buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Suuratunaxli buu Ilaahay haddana wuxuu sheegayaa nicamku Ilaahay inagu galladay ee uu inoo sheeganaya inay ka mid tahay: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nafihiina ka yeelay, uu idiin abuuray dumar aad ku xasishaan ood guursataan. Lab iyo dhadig labaduba way isku xasilaan, zawjkuna zawjada waa ku xasilaa, zawjaduna zawjka waa ku xasishaa. Waa min nicam illaah, Waa Ilaahay nicamkiisa ka mid tahay. Wajacala lakum min aswaajikum, Ilaahay miyaanu idinka siinin buu yidhi ubad iyo qaar aad awoowa u tihiinba, waa tarankii iyo ubadkii, taa lafteedu waa min aayaati illahi subxaanahu wa tacaala. Idan Suuratulbaqara tilmaamta koowaada ina siinayso xagga arrimaha qoyska waa basharkaas inay siman yihiin amaama Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kadalika mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekaynayaa inuu Qur'aanka la dhaqanka rag iyo dumarku marka ay isqabaan wuxuu ka sheekeeyey al-iilaa. Ninku haddii uu ka dhaarto inaanu islaamtiisa u tegin, xukunka ka dhalanaya waa maxay? Furitaanka maxaa ka dhalanaya? Markay ruuxa dumarkii ay ubad ay dhasho maxaa ka dhalanaya? Naas nuujinta ay naaska nuujinayso xukunkee ka dhalanaya? Haddii ay gabadhu tidhaahdo talaaqa ninkaa gacanta ku haya, hadday gabadhu ninkaa diido oo ay tidhaahdo qaadigii ay u tagto tidhaahdo ninkani hala iga khulci, hala iga siibo, hala iga siibo, hadday maxaa ka dhalanaya? Intaasoo idil ayuu Qur'aanku uu tilmaamay. Oo waa maxay? Waa waxyaabaha aan isbedbedelin, waxyaabaha aan isbedbedelin Ilaahay subxana wa taala wuxuu usoo dhaadhiciyaa qawaanin kaamil ah. Waxyaabaha isbedbedelana wuxuu Qur'aanku inaga siiyaa tilmaam guud. Sideeyoo kale dhaxalka Ilaahay baa soo dhaadhiciyay subxaanahu wa tacaala. Qofka dhintaa inta dhaxlaysa, sida Suuratunisaa aynu ugu tegi doono, qof walba intuu qaadanaya Ilaahay baa gooyey, isma bedelayo ilaa intuu Ilahay dhulka dhaxlayo, saasuu qaanuunkaasi ahaanaya. Arrimaha qoyskuna isma bedelaan, ama qarnigii koowaad ahaw, ama qarniga 15aad ee hijiriga ahaw, ama Hargeysa joog, ama Helsinki joog, ama Boon joog, ama Baariis joog, ama meeshaa doontid joog, isma bedelayo. Odayguna waa oday, islaantuna waa islaan, qoys bay wada joogaan, guri bay wada joogaan, axkaamtaasaa ka dhaxaysa. Axkaamtaasu Ilaahay Suuratulbaqara aad ugu tarax tegay oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dheeraaday oo Ilaahay u faahfaafiyey. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa Ilaahay subxana wa tacala inuu ilaaliyo maxay? Inuu ilaaliyo gurigan, xayndaabkan inuu ilaaliyo. Lianna sida aynu soo sheegnay xalqadii hore, markuu ka hadlayay dagaalka dar Ilaahay loo dagaalamaa, wuxuu ilaalinaya mujtamaca weyn ee muslimka ah colaad dibad uga timaada. Xayndaabkan labaadee qoyska Qur'aanku uu ka hadlayaana isaguna waa ilaaliyihii ilaalinayay guriga ama mujtamaca ama bulshadu muslimku gudaha inaanay ka dumin. Oo haddii uu furfurmo qoysku oo ay furfuranto cilaaqada odayga iyo islaanta u dhaxaysa, zawj iyo zawjadda, ubadka iyo zawjka, hadday cilaaqadaasi ay furfuranto, mujtamacii muslimkii gudaha ayuu sidii tusbax furmay uu ka noqonayaa, cadowna iska caabin kari maayo, guntiisii hoosena si yaroo sahla ayaa. Sida awgeed si gunta loo adkeeyo ayuu Ilaahay Suuratulbaqara aad ugu dheeraaday inuu ka hadlo axkaam alusra, qoyska axkaamta uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu asal uga dhigayaa cilaaqadaas lacagta ma aha, dhaqanka ma aha, caadada ma aha. Wuxuu asal uga dhigayaa saddex: alkhuluq, akhlaaq wacan; aliimaan, rumaynta Allah; attaqwa, cabsida Ilaahay. Saddexdaasaa asal u ah qoyska muslimka ah. Gabadhaada waxaad siisaa qof Ilaahay ka baqa, hadduu jeclaado wuu karaamayn, hadduu nacana dulmin maayo. Maxaa u diidaya ninka inuu dulmiyo gabadha? Attaqwaa, cabsidaa u diidaysa oo ka qabanaysa. Alkhuluq, dhaqanka wanaagsan baa ka qabanaya. Aliimaan ayaa iimaanka laabtiisa ku jira iyo akhlaaqda xubnihiisa ka muuqata iyo taqwada laabtiisa fadhidaa u diidaysa inuu majlis fadhiyo 10 saacadooduu ku qayilo, xaaskiisii cawradu ahayd inuu ilaaliyaana bacad in ay fadhido, xoogaaga yare ay soo qaada ee shilinka ay soo qaadana uu uga qaado beritoole wixii uu ku qayili lahaa ayaa u diidaya. Wuxuu yidhi markaa saddexdaasaa asal u ah: alkhuluq, akhlaaq; altaqwa, cabsi Ilaahay; iyo aliimaan ayaa asal u ah. Lidalika Allah subxaanahu wa tacaala markuu Qur'aanka uu ka sheekaynayo wuxuu inoo sheegayaa, wuxuu yidhi: waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahunna faamsikuuhuna bimacruuf aw sarixuuhuna bimacruuf walaa tumsikuu diraara litactaduu waman yafcal dalika faqad dalama nafsah Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa wadkuruu nicmat Allahi calaykum wma anzala calaykum min alkitaabi walxikma yacidukum bih wattaquu allah waclamuu ana allaha bikulli shayin caliim. Talaaq buu Ilaahay ka hadlaya, talaaq ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaya. Talaaqi Ilaahay uu ka hadlayey ayuu Ilaahay leeyahay, war si wanaagsan u haysta ama si wanaagsan u fura, gabadha ha soo celcelinina mar allaale marka ay ciddadeedii gaadho, idinka oon dan guur ka lahayn si aad u dhibtaan ha dhibina. Qofkas ha sameeya ee dhaqankiisu yahay dumarka in uu dhibo oo uu ku dhibo, dalaaqu Ilaahay gacantiisa uu geliyey ku ciqaabo ee kaga aargoosta, faqad dalama nafsah, kaasi naftiisii waa dulmiyey buu oo waa dhaalim. Muxuu daba dhigay? Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzwa. Ilaahay ayaa xukunkiisa iyo aayaddiisa gacantaada geliyey. Dalaaqa ruuxa dumarkii gacantaada inay ku jirto ha u isticmaalin Ilaahay xukunkuu gacantaada geliyey inaad kaga aargoosatid oo aad litumsikuu diraaran dhib aad uga keentid. Iyo aayadaha Ilaahay jeejees ha ka dhigay Nabi Allah subxaanah. Wuu sii wado, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, waar xasuuso galladda iyo nicmadda Ilaahay korkaa dhigay. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu kugu soo dejiyey xasuusta. Yacidukum bih, Ilaahay waa idin waaninaya, Qur'aanka iyo sunnadu Ilaahay idinku waaninaya idinkoo dumarkii la dhaqmaya oo talaaq laga hadlaya. Wuxuu yidhi wattaquu llah, Ilaahay ka baqa. Oo masaakiintaasi waa qawaariiroo waxa weeyaan dardaarankii ugu dambeeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummadiisa siiyey, calaykum bilqawaariir, waa qaaruurad buu ka qaadee. Wattaquu llah, markaad dumarka la dhaqmaysaan dalaaq idinka oo jooga oo meeshii ugu adkeed jooga ayuu Ilaahay ku xasuusinayaa wattaquu llah. Waxaanu sii dhigay waclamuu ana allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa og yahay. Wuxuu kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratulbaqara kaga sheekay markuu qoyska muslimka uu ka hadlayo, waxaa soo noqnoqotay kelmad la yidhaahdo xuduud Allah, xuduudu Ilaahay jeexay, xuduudda Ilaahay baa soo noqnoqotay. 6 jeer ayuu Ilaahay ku soo celceliyey marka uu ka hadlayey axkaamta qoyska uu ka hadlayay xuduud Allah. Watilka xuduud Allahi yubayinuhaa liqawmin yaclamuun. War wataa xuduuddii Ilaahay aad kala leedihiin rag iyo dumarow, markaad qoyskii muslimka ha oogaysaan xuduudda Ilaahay mid qofowna ha ku xadgudbin oo ha dhaafin. Laba arrimoodba waa soo noqnoqdaan. La dhaqanka dumarka bulsho walba dhaqan iyo caaday u leedahay. Waxa badanaa isku qarsama oo isku libdha oo la kala saari waayaa dhaqan bulshadeed iyo diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad baa dumarka jecel inay ka fogaadaan, hambadooda cunaan, agtooda aanay imanin, kelmad aanay weydiinin, la talinin, talada aanay lahaanin. Waa dhaqan. Laakiin diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhaadhiciyey, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Taasi waa dhan. Dhan kale waxaa jirta fikrad qalaad oo dibadda inooga timid oo isticmaarka fikrigii uu wato oo doonaya afkuu ka leeyahay xoraynta dumarka. Waa been. Dumarka ma xoraynayo oo gabadhii Yurub joogtay ee uu xoreeyey waa gabadha silica iyo hoogga iyo oday la'aanta iyo guri la'aanta iyo maalin walba nin ay la tumato iyo cid allaale cid mas'uul ka ah, aabba aan mas'uul ka ahayn, walaal aan mas'uul ka ahayn, oday aan mas'uul ka ahayn, tol aan waxba aan haysanin, cidladaa mudhka ah. Waata halkaa dhigtay xorriyaddii Yurub 100 sano ka hor la yidhi gabdhaha ha la xoreeyo. Laba arrimoodba khatar bay inagu yihiin. Dhaqan kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aan ku qotomin oo laga yaabaa marmarka qaar inuu dulmi u horseedo dumarka muslimka ah, oo ay tahay inaan cidna lagaga gabbane sida ay tahay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo xuquuqda ay siisay ruuxa dumarka in sax loo sheego. Kaasi waa dhan. Dhan kaloo isna waxaa ag socda xoolahan iyo maamulkan iyo hay'adahan dibadaha ka imanayee dumarkii barakicinaya Ee si nidaamsan oo cilmiyeysan u raba in ay dumarkii guryaha uga soo saaraan, xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gooyeyna in ay ka tallaabsadaan. Kaasina khatar ayuu muslimiinta uu ku yahay. Halkaasuu suurad ay xakamaynaysayo, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, oo waxay walahunna waxay dumarka u sugnaaday inta iyagana saaran oo kale ayaa saaran buu Allah. Walirijaali calayhina daraja, raggii darajo ayay ka sarreeyaan buu yidhi dumarkii Allah subxaanahu wa tacaala. Yo waa darajatu linfaaq, waa xoolihii ay bixinayeen ee guriga ay ku hagayeen, waa nafaqadii iyo biilkii, iyo alqiwaama, garhwadeennimadii guriga. Garhwadeennimadii guriga haddii ay tahay ruuxa dumarkee adduunka ugu taajirsan, oonay odaygeedii xoolo uga baahnayn, oonay shilin u baahnayn, laakiin odaygeedii uu yahay oo fi sabiili uu ku qabo kelimatullaahi uu ku qabo, gurigaa garhwadeenkiisa isaga ayaa leh, hagidda isaga ayaa leh, wadatashi kadib kelmadda kala dambaynta isaga ayaa leh. Ruuxa dumarka Ilaahay wuxuu ku waajibiyey attaaca, in ay maqasho oy xushmayso oy ka dambayso wixii aanu ugu jirin macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walirijaali calayhina daraja, waa darajatu alqiwaama, waa qiwaamadii Ilaahay baa geliye subxaanahu wa tacaala. Cidda markaa doonaysa in ay ninka ka xayuubiso qiwaamadii ay ka xayuubiso, qofka doonaya waa qof Ilaahay si dadban u leh. Ilaahow cid aan u qalmin qiwaamo in aad gacanta u gelisa ayaad u geliso, xukunkaagii Allow annaga ayaa saxayna, waa kufrun billaahi tabaaraka wa tacaala. Waa arrin adag oo tahay in laga wacdigeliyo oo la fahansiiyo inay xuduudda ila watilka xuduudullahi falaa tactaduuha. Ragow, Ilaahay xuduud buu idiin sameeyey, xuduuddiinni ha dhaafin. Waa maxay? Biilkii, nafaqadii, masruufkii, mariinkii, hagiddii, taladii, werwerkii, waxaasoo idil guriga adaa xilkiila. Xilkii ha dayicin oo cidlaha kaga tegin adigii oo yaan lagu doondoonin. Ruux dumarow, adna waxaad leedahay xifdintii, cirdigii, sharaftii, ilaalintii gurigii, intii oo dhan bad adna aad leedahay. Adna xil aanad lahayn ha doonan, odayowna ha dayicin xilkii ku saarnaa. Marka xuduudda laga tallaabsado maxaa dhacaya? Cilmi baadhis badan uma baahna. Waxaa dhacaya taariikhda qoyska Yurub in la diraaseeyo. 1940-kii, dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka horreeyey, Yurub qoyskeedu qoys ku salaysan buu ahaa diinta Kiristaanka iyo kiniisaddu waxay qabto. Markii la bilaabay in la baranbixiyo oo lasoo saaro dumarkii iyo warshadihii iyo shaqaalihii iyo masaanicdii iyo meelahay raggu joogeen la keenay, ayaa waxaa bilaabatay maanta meesha ay marayso. Arrinkaana Islaamku arrin uu soo dhoweynayo haba yaraatee ma aha. Halkaana wuxuu dhigay Suuratulbaqara, halkaa waxay dhigtay arrintii qoyska ayay dhigtay, oy xayndaabkaa ku xidhay. Saddex xayndaab bay ku xidhay: alkhuluq, dhaqan wanaagsan, aliimaan waltaqwa. Saddexdaasaa xayndaab u ah usrada iyo qoyska muslimka ah. Horeynu u soconano, waxaynu ku jirnaa gabagabadii Suuratulbaqara, tilmaamaha guud ee Suuratulbaqara ku jira. Waxay muslimiintu bilaabeen markay soo haajireen ee Maka ay Madiine ay yimaadeen in ay Qur'aankii qaabilaan. 13kii sanne hore ee ay joogeen Maka, jawigu waa ka duwanaa, waa lala dhuudhuuman jiray, aayadaha si dadban baa layskugu sheegi jiray. Guri ayuu Nabi Maxamed sal l slam saxaabada ku barbaarin jiray oo ay ku dhuuman jireen. Waagu markuu dilaaco ayay kala bixi jireen. Qof walba wuxuu isku dayi jiray aayadda si keli keli ah in uu u fuliyo. Salaadaha keli keli ayaa loo tukan jiray, waa la kala dhuuman jiro, mujtamaca weyn ayaa la iska ilaalin jiray. Laakiin markii Madiine la yimid ee masaajidkii la dhisay, eedaankii baa la maqlayaa, salaadihii baa la wada oogayaa, jamaaca lagu wada tukanayaa. Qofkii bukay isagoo oo maro lagu sido ayuu imanayaa si uu salaadii u tukado. Salaada waxaa ka maqnaa safka jamaacada, waxaa ka maqnaan jira un laba: munaafiqun kasuul, munaafiq caajis oo la yaqaano, iyo macduur, iyo qof cudurdaar oo la wada og yahay. Mar allaale markuu Rasuulullaahi sala Allahu calay wasalam u soo jeesta saxaabada uu salaamo naqsaduu soo eego ayuu tabi jiray: hebel aaway, hebel aaway, hebel aaway. Mujtamac isku xidhmay. Halkaa waxaa bilaabmay in ay soo baxdo calaamaadka iyo tilmaamaha guud ee dowladda muslimka ay lahaanayso iyo bulshada diinta Ilaahay fulinaysaa siday u eeg tahay.
Iyo dhaqanka fardiga ee qof walba keligii marka uu yahay ee gurigiisa uu joogo siduu isaguna maxay u dhaqmaya. Waxaa bilaabmatay qoyskii oo dham oo masaajidkii tegaya, odaygii, islaamtii, ubadkii oo masaajidkii Ilaahay isku wada raacayaa bilaabmatay. Waxaa bilaabatay in lala dagaalamo muxaramaadka, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar baa bilaabmay, oo wax allaala wixii waddada diinta ka soo horjeeda ee dhaqanka dhaawacaya, ee akhlaaqda dhaawacaya, ee xushmada iyo xishoodka dhaawacaya, waxaa bilaabmay in laga hortago oo la yidhaahdo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bilaabmo. Waxaa bilaabmatay inuu Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam aruuriyo dhallinyaradii, odayaashii, raggii, inuu aruuriyo si ay u bilaabmaan ciddii diintan difaaci lahayd tababarkeedii in ay garaan oy safka hore ay istaagaan, oo Beder iyo Uxud iyo ayaa bilaabmay diinta dibadda lagaga soo difaacayo in la iska qabto. Waxaa bilaabmay Qur'aankii inuu macneeyo muxuu rabaa, hadafkiisu waa maxay. Qur'aanku inuu issharaxo ayaa bilaabmay, barhba barhkiisa kale inuu sii sugu sii adkeeyaa bilaabmatay. Waxaynu wada ognahay tawxiidka iyo caqiidada iyo iimaanku ka hadalkiisu Maka inuu ku bilaabmay. Aayaadka Qur'aanka ee Maka kusoo dhaadhacay baa ka buuxa wax allaala wixii caburin lahaa ashirku billaah iyo wax allaala wixii tirtiri lahaa shubuhaadka ka hor imanaya iimaanka. Laakiin markii tawxiidka lagaga hadlay xataa fi lcasri almadani, Madiine markii iimaanka lagaga hadlay, maxaa looga jeedaa? Waa qeexitaan, waa ku celcelin, waa adkayn. Waxaan ka dareemaynaa aayadaha Ilaahay uu leeyahy subxaanah: wa ilaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Madiinay kusoo daadegtay, waa aayad tawxiidka iyo iimaanka ka hadlaysa. Way sii qotominaysaa, way sii qodaysaa, way sii adkaynaysaa aayad Allah subxaanahu wa tacaala. Aayadda toos ugu xigtana, isla aayaddaa ku xigta jiritaanka Alla sugtay, wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. وحو إلهي سبحانه وتعالى اسكو حريا: وإلهكم إله واحد، Rabbigiin waa mid, laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Ilaah xaq lagu caabudo Alla maaha, ilaah kale ma jiro. Ilaahaas halkeed ka arkaysaa, halkeed ku baranaysaa, halkeed ka raadisaa? Ina fii khalqi asamaawaati waalard, cirka iyo dhulka uumitaankiisa, habeen iyo dharaarkan isbedelkiisa, sufunkan ama doomahan waaweyn ee dhex jibaaxaya badaha, dadka wax anfacana soo guraya, iyo Ilaahay wuxuu samada ka soo dhaadhiciyey ee biyo ah ee dhulka abaarta Ilaahay khayraadka Ilaahay uu ka soo saarayo kadib markii ay dhulku geeriyooday, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhex abuuray daaba, Ilaahay uu ku dhex abuuray dhulka korkiisa, riyaaxa dabaylahan isbedbedelaya, Allah subxaanahu wa tacaala saxaabkan biyaha idiin sida, intaasoo dhani la aayaatin liqawmin yacqiluun. Wuxuu Ilaahay furay ufuqii iyo dareenkii iyo aragtidii, aragti aan xad lahayn, aqoon aan xad lahayn, fikir aan xad lahayn. Mu'minkii markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeeyey, waxa laga furay xakamihii maskaxdiisa ku xidhnaaba, qufulkiibu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaaday. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin munfakiin xataa ta'tiyahum albayina. Shirkigu iyo gaalnimadu iyo jahligu waa quful weyn oo qofka maskaxdiisa ku xidhan. Mar allaala markuu qofku iimaanka usoo baxo, ee akhlaaqda usoo baxo, ee taqwada uu soo baxo, ee Ilaahay uu rumeeyo, ayaa waxaa u furmaysaa sida aayaddaas ay tiri: ina fii khalqi asamaawaati waalard. Xuduud ma lahaanaysid, wax kastaad ku fikiri, laabtaadu meel kastay gaadhi, caqligaagu meel kastuu gaadhi, wax kastood eegtidna waxaad kala soo bixi ina fii dalika la aayaatin liqawmin yacqiluun. In aad sugtid wax walba inuu Ilaahay aayad iyo mucjizo uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuu sii socotay Suurat Albaqara oo waxay inoo sii sheegtay cilaaqada adiga Ilaahay idinka dhaxaysa inay tahay cilaaqatu cabdin birabbih, cilaaqa uu addoonku rabbigii uula leeyahay. Waa cilaaqo jacayl ah, waa kalgacayl oo nicmad ku salaysan, oo addoonnimadaadii aad og tahay, ood xadkaagii aad og tahay, rabbinimada Allana subxaanahu wa tacaala aad og tahoo. Waata inooga sheekaynaysa markaa acdamu suuratin, acdamu aayatin fi lqur'aan, aayadda Qur'aanka ugu sharaf badani Suurat Albaqara ay dhex taalla.
Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasica kursiyuhu asamaawaati walard walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Suura aayaddaas uu Ilaahay iskaga kan sheekaynayo ee Ilaaha aad caabuddaa waa kaa Ilaahay ina leeyahay, waa nool yahay, arrinkeenna ayuu u qumaa, hurda ma qabato, lulma ma qabato, cir iyo dhul waxa ku maqan isaga ayaa leh. Cid yaa u shafeeco qaadaya dhaarta yowma alqiyaama qof uu u idniyey mooyaane. Wixii aad soo qabatay ayuu Ilaahay og yahay. Ilaahay cid koobi kartaa male intuu doono mooyaane. Kursigiisu cir iyo dhulba waa koobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alcaliyu alcadiim. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlayaa jiritaankiisa iyo weynaanshihiisa uu inoo jeclaysiiyo Rabbiga aynu caabudnaa Rabbi u qalma inuu yahay, inaynu addoon u noqonno, isna Rabbi inoo yahay. Waxay kadaalika Suuratulbaqara ka hadlaysaa oy sii wadaa in ay bannaan tahay marmar in dawaaqiidka Ilaahay kheyrkii weynaynaya ama makaankii Ilaahay gelaya in lala doodo oo fikri lagu iqxaamiyo oo fikri lagaga badiyo oo qoraa loo qoro oo lala doodo oo cilmiga saxda alla faafiyo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu lmulk. Warkiisa ma haysaa kii Nebi Ibraahim kala dooday markuu Ilaahay boqor uu ka dhigay? Annaa yuxyi illaahu hadihi alarda bacda mowtiha. Sidee buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan u nooleeyaa? Sidee buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuraa? Nabiyullaahi Ibraahimna waa kii ku qanciyey bilcilm waalmacrifa kuna aamusiiyey gaalkii Ilaahay booskiisa raba inuu qaato. Halkaana waxayna la rabaa fidinta diinta Islaamku in ay mar keliya inaanay seef iyo qori uun inaanay ahayne, inay u baahan tahay aqoon, oy u baahan tahay dood hufan, oy u baahan tahay xujo adag, oy u baahan tahay aftahanimo durugsan, oy u baahan tahay aqoon faafsan, oy u baahan tahay Ilaahay ku xidhnaan. Intaasaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu faafiyaa oo dawaaqiidka diinta Ilaahay ka soo horjeeda sida seef iyo qoriba jihaad qitaalun fii sabiilillaahi aan uga soo sheekaynay, marmar fara badan qalinkaasaa kaga xoog badnaanaya, carabkaasaa kaga adkaanaya xujadooda oo la jebiyo. Waxay saxaabadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku najaxeen oo uu Ilaahay ugu hiiliyey Qur'aankii kusoo daadegayay Maka iyo Madiine markay joogeen ayaa fursad waxay u heleen wixii ay maqlaan inay fuliyaan, amarkii Qur'aanka ku jira inay ateecaan, fardiga qof keli ah iyo si wadareedba iyo si dowladeedba inay Qur'aankii u wada fuliyaan. Saddexdaasaa isdaba jooga: qofkiioo keli ah, faamilkii iyo qoyskii, bulsho weyntii, dowladdii, saddexdaasoo idil ayaa isdaba taagan oo Allahu subxaanahu wa tacaala uu doonayaa in uu ay fuliyaan diinta Ilaahay. Kadalika Suurat Lbaqara waxaynu ku arkaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadda Nebi Maxamed inuu saaray inay ummadihii kale markhaati kac ku tahay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taana uu kaga mara kacaya Allah subxaanahu wa tacaala. Kadalika wuxuu Qur'aanku sheegaya subxaanahu wa tacaala oo Suuratulbaqara inoo sheegaysaa sinaanta. Horena waynu usoo sheegnay, waxaa lagu kala sarraynayaa waa diinta Ilaahay. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadi min rusulih waqaaluu samicna waatacna gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Muslimiintu cunsur uma tacasubaan, watan uma tacasubaan, midab uma tacasubaan, qabyaalad uma tacasubaan, reer uma tacasubaan, jamaaca uma tacasubaan, madhab uma tacasubaan. Laa fadla ila litaqwa. Aayaddaa Qur'aanka ah ayaa arrinka lagu kala tegayaa uu yahay. Lidaalika wuxuu saxaabadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur'aankani uu ka bedelay may ahayn uun inay kelmadaha Qur'aanka xafidaan oy cod qurux badan ay ku qaadaan. May, way xafideen, cod qurux badanna way ku akhriyeen, laakiin ta ugu muhiimsanay faleen ee maanta inaga dhiman waxa weeye Wuxuu Qur'aanku u noqday nuur, iftiin ayuu u noqday, furqaan buu u noqday, xaqa iyo baatilka kala saara. Wahaakadaa tubna alumam, sidaasaana ummadaha lagu dhisaa oy ummaduhu ay ku horumaraan. Waa iftiin laabtooda dega, iimaan laabtooda buuxiya, isku bedela camal. Markaa camalkaasaa qofkii xuduudda oo dhan uu kala baxayaa, lianna wuxuu og yahay camalka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo. Waxaynu kor taagannahay aayadihii ugu dambeeyey Suurat Albaqara, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina tusayo, Allah subxaanahu wa tacaala, inay tahay in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiibno oo kibirka aynu jabinno. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Inahaas waxaynu kusoo gebagabaynay tilmaamaha guud ee ay Suuratulbaqara ay leedahay iyo baaqa iyo tilmaamaha ku jira in aynu ku dhaqanno, inu mujtamaceeni aynu dib ugu noolayno. Wsala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي.